Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it put
Ukraine iyo xulafadeeda miyay xabaddu ka dhammaanaysaa? Xitaa haddii dooda siyaasadeed ee dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ay inta badan ku wareegsan tahay taangiyada dagaalka, dhibaatada ugu weyn ee hadda jirta ayaa meel kale ka jirta. Ukraine si fudud ma helayso rasaas ku filan. Askarta Yukreeniyaanka ee ku sugan jiidda hore ee u dhow Bakhmut miyay dhowaan ka dhammaan doonaan rasaasta? Wax yar ka hor kulanka NATO, xoghayaha guud Jens Stoltenberg ayaa ka dhawaajiyey digniin: ciidanka Ukraine ayaa isticmaalaya rasaas aad uga badan inta hadda laga soo saari karo galbeedka. Heerka qarashka hubka Yukreeniyaanka ah ee hadda jira ayaa marar badan ka sarreeya heerarka wax soo saarka ee hadda jira. Tani waxay cadaadis saaraysaa warshadeena difaaca. Markaa waxaan u baahanahay inaan kor u qaadno wax soo saarka oo aan maalgelinno awooddeena wax soo saar. Khabiirka amniga Frank Sauer oo ka tirsan jaamacadda Bundeswehr ee Munich ayaa sidoo kale u arka in yaraanta rasaastu hadda dhibaatada ugu weyn ee Ukraine, ka hor mowduucyada aadka looga dooday ee nidaamka difaaca hawada iyo taangiyada dagaalka, sida uu ku sharaxay waraysi uu siiyey DW. Khabiirka militariga ee ka socda shirka amniga Munich iyo madaxii hore ee shaqaalaha wasaaradda difaaca federaalka Nico Lange, kordhinta awoodaha wax soo saarka ayaa ah muhiimadda ugu badan. Marka loo eego aragtidayda, rasaas la'aanta, kaabista tifaftirka ayaa sidoo kale ka muhiimsan doodaha calaamadda qaarkood. Waraysi uu siiyey DW ayuu ku sheegay in tani ay sidoo kale xiriir la leedahay istaraatiijiyada dagaalka ee Ruushka, sababtoo ah xeeladaha weerarka ee Ruushku doortay, sida weerarada hore ee safka hore ee qaybo badan, dhab ahaantii waxay noqon karaan oo keliya guulo haddii Ukraine ay dhammaato rasaasta, waxaana hubaal ah inaan taas ka fogaano annagoo taageerna. Waa maxay cawaaqibka ka dhalan kara yaraanta rasaasta ee Ukraine? Wariyaha DW Nick Connolly ayaa ku soo warramaya in taliyayaasha Ukraine ay tahay inay qaataan go'aamo aad u adag oo ku saabsan isticmaalka rasaasta. Waxaan la kulmay taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo kuwa madaafiicda, kuwaas oo ii sheegay inaysan garanayn inta ay sii wadi karaan shaqadooda haddii lagu qasbo inay ka baxaan boosaskooda oo ay sugaan madaafiic kale, ayuu yidhi Connolly Kiev. Tani waa dhibaato dhab ah. Laakiin xitaa haddii wax badan laga dalbado maanta, keenista kasta waxay qaadan doontaa wakhti. Wakhtiga sugitaanka rasaasta cabbirka weyni waa 2-8 bilood. Amarada maanta lama gaarsiin doono ilaa 2 sano iyo bar kadib, ayuu yidhi madaxa NATO Stoltenberg. Saamiyada ayaa sidoo kale sii yaraanaya. Xagee ka yimaadaa rasaas la'aanta? Sida uu qabo khabiir dhanka amniga ah Frank Sauer, Jarmalka iyo reer galbeedku waxay ahayd inay wax badan ka hor ka falceliyaan. Waxay ahayd in xagaagii dambe ay ahayd in tirooyinka la isku dhaafiyo. Waxaa laga hadlay 5 ilaa 6 lambar oo rasaasta madaafiicda ah bishiiba. Waxay ahayd inaad beddesho oo aad tidhaahdo, "Hagaag, haddii aan rabno inaan tan sii wadno, waa inaan hadda qaadnaa tallaabo degdeg ah," Sauer ayaa u sheegay DW. Khabiirka amnigu ma garanayo sababta tan loo amri waayey siyaasad ahaan. Qiyaastiisa, wax soo saarka Maraykanku wuxuu sidoo kale bilaabmay goor dambe. Sida laga soo xigtay Tagesschau de, Maraykanku wuxuu keenay ama ballan qaaday in ka badan 1 milyan oo madaafiic ah. Tan iyo markii ay la kulmeen dhibaatooyinka gaarsiinta, waxay ku qasbanaadeen inay dib ugu dhacaan bakhaarada rasaasta ee Israa'iil iyo Kuuriyada Koonfureed. Sida laga soo xigtay khubarada, tani waxay muujinaysaa in Maraykanka iyo Yurub midkoodna uusan u diyaarsanayn dagaallo caadi ah. Wasiirka difaaca Boris Pistorius ayaa sidoo kale sheegay in qof walba keliya uu ka hadlay taangiyada. Arrinta rasaastu hadda uun bay sii xoogaysanaysaa. Tani waa mid muhiim ah oo lama huraan ah, waxaana rajaynaynaa in aan aad u daahin, sababtoo ah waxay ku saabsan tahay difaaca hawada iyo beddelka rasaasta iyo gantaalaha nidaamka difaaca hawada ee ciidamada Ukraine. Sidee u ekaan kartaa hagaajinta degdega ah? Pistorius ayaa hadda ka codsaday warshadaha hubka ee Jarmalka inay kordhiyaan wax soo saarka. Waxaan keliya si diiran u weydiin karaa warshadaha hubka inay kor u qaadaan dhammaan awoodaha sida ugu dhaqsaha badan, ayuu yidhi. Saxiixa qandaraaska kooxda Rheinmetall ee hubka si ay dib ugu bilaabaan soo saarista rasaasta gaadiidka lidka diyaaradaha ee Gepard waa tillaabada koowaad ee muhiimka ah. Heshiiska soo saarista rasaasta Haramcadka waa la saxiixay, ayuu yidhi Pistorius. Waxay kaloo go'aansadeen inay tallaabadan qaadaan si aysan ugu tiirsanaan Switzerland.
Dowladda Switzerland ayaa ilaa hadda diiday in ay ogolaato rasaas ka soo baxda wax soo saarka gudaha ee haamaha Gepard ee uu bixiyo Jarmalku, iyadoo sabab uga dhigaysa xaaladda dhexdhexaadnimada ah ee dalka. Sida laga soo xigtay Süddeutsche Zeitung, qandaraaska cusub waa 300000 oo tallaal. In la geeyo Ukraine laga bilaabo Luulyo. Gelitaanka shirkadda hubka ee Rheinmetall. Qandaraasyada waa la saxeexay, Rheinmetall waa inuu u keeno rasaasta Ukraine. Isla mar ahaantaana, xalal caalami ah ayaa sidoo kale la raadinayaa. Wakhtigan xaadirka ah, waxaan aragnaa Ukraine iyo xulafadeeda oo raadinaya rasaasta madaafiicda adduunka oo dhan, xitaa Bakistan iyo Koonfurta Kuuriya, ayuu yidhi weriyaha Du Connolly. Waxaan haynaa warbixinno ku saabsan rasaasta calibarka Bakistan ee Sofiyeetka oo ku sii jeeda jihadaas, iyo ciidamada Maraykanka oo la weydiistay inay u soo diraan saanad ay ku ururiyeen Koonfurta Kuuriya oo ay u soo diraan Yurub si ay u gaaraan Ukraine. Waa maxay warshadaha difaaca hadda u baahan yihiin? Inkasta oo codsado qalbi-jab oo ka yimid wasiirka gaashaandhigga, Ururka Federaalka ee Amniga iyo Warshadaha Difaaca Jarmalka, BDS, wuxuu ku baaqay deymo dheeraad ah. Waraysi uu siiyey Deutschlandfunk, agaasimaha maamulka Hans Christoph Atzpodien ayaa sheegay in shirkaduhu ay ku tiirsan yihiin amarada xiritaanka. Haddii siyaasiyiintu ay si degdeg ah u dalbadaan rasaas, hub iyo qalab, warshadaha hubka ee Jarmalka ayaa si weyn kor loogu qaadi karaa. Amarada ayaa ahaa kuwo gaabis ah sannadkii lasoo dhaafay sababtoo ah dhibaatooyinka qoondaynta cinwaanada miisaaniyadda, ayuu yidhi Atzpodien. Ma filan kartid lacag bixinno horumaris ah oo aan dhammaad lahayn. Marmarka qaarkood waa inaad hubisaa in ay dhab ahaantii tahay alaabada uu macmiilku rabo. Amaradanina waa inay si degdeg ah u yimaadaan. Waxaan u baahanahay saadaalin, waxaan u baahanahay kalsooni. Iyo muddada dheer ee owr. Ka faa'iidaysiga awoodda way caddahay, sida ugu wanaagsan ee aan u qorshayn karno.